Daawadayaal, isbuucan waxaan idin wadnaa filmadii aad sugayseen oo aada u xiiso badan. Waxaanu ku hormaraynaa filimkeenii Mark. Filimkaasoo ah filim ka hadlayo nin nolosha ee ku adkeysay, balse aanan marnaba ka quusanaynin inuu raadiyo xaqa iyo cadaaladda bulshada dhibaateysan, waana askari booliis ah. Mark waa askari booliis ah oo hal mar lagu riixay meel mugdi ah, shaqadiisana wuu waayey, magaciisana waa la dhaawacay, balse damiirkiisa weli waa uu nool yahay. Markuu arko dhibaatooyinka ku habsaday dadka aanan waxba galabsanin, qalbigiisa ma ogolo inuu aamusnaado. Halkaas ayuuna ka bilaabanaya safarkiisii oo ugu dagaalamayo bulshada dhibaateysan oo aanan waxba galabsanin. Filimkani labaad waa filimka Masti 4, waana filim ku dhisan madadaalo, qosol iyo sheeko waali ah. Filimkanina waa taxanaha qaybtii hore ee filimkii Masti, balse sheekadani markaani way kasii xoog badan tahay kaftankii iyo xaaladihii la yaabka lahaa ee hore ee filimkii hore oo uu lahaa. Sheekada filimkani waxay ka hadlaysaa saddex saaxiib oo mar walbaba dhibaato dhexda uga dhaco, iyagana ay sabab u yihiin dhibaatooyinkaasi mar walba ku dhacayo. Waxay halkaasna ka raadiyaan madadaalo iyo sidoo kaleeto xiiso. Sheekadani waxay si toosa u beegsanaysaa qosol iyo madadaalo ay daawadayaasha kaga qoslinayaan oo keliya. Filimkanina Masti waa filim aada u xiiso badan oo aad ka bogan doontaan haddii aad daawataan. Filimkeeni saddexaad waa filimka Tere Ishq Mein. Magac ayaad ka garan kartaa inuu yahay filim jacayl ah. Filimkanina waxa uu ka hadlayaa jacaylka dhabta ah iyo caqabadaha la xiriira nolosha. Waxauna ka sheekeynayaa laba qof oo si dhaba isku jecel, balse go'aamada adag ayaa kala geenaya xiriirkooda jacayl. Filimkan wuxuu muujinayaa in jacaylka mararka qaar noqdo imtixaan qalbi, isla markaasna qofka ku qasbo inuu doorto inta u dhexeysa dareenkiisa iyo xaqiiqada. Muusigada iyo jilitaanka agtarada ayaa xamaasad aada u weyn u yeeleyso sheekada filimka, iyo sidoo kale waxayna kor u qaadaysaa galgacaylka iyo xiisaha loo qabo filimkaasi. Filimkeeni kale waa filimka Rip. Filimkaasina waa majaajilo dagaal ah oo aada u xiiso badan. Waxa uuna ka sheekeynayaa amaba uu ku saabsan yahay sheekada filimkani koox booliis ah kuwaasoo baaraya dembiyada Miami. Intii halgolkooda ay ku jireen, waxay si lama filaan ah u helaan lacag malaayiin doolar ah, taasoo keenta in kalsoonidooda la tijaabiyo oo ay ka soo baxaan khiyaano iyo siro qarsoon. Filimkanina wuxuu muujinayaa halganka u dhexeeya daacadnimada iyo khiyaanada, halka geesinimada ay noqoto mid lagama maarmaan ah si loo badbaadiyo nolosha dadka iyo cadaaladda. Filimkeenii shanaad waa filimka Sirai. Filimkani waa filim Taamil ah, waxa uuna ka hadlayaa cadaaladda, damiirka iyo halganka nolosha ee booliska. Katirifan waxaa loo xil saaray inuu keeno maxbuus muhiim ah oo maxkamadda la horgeynayo. Inta uu u socdo safarkiisa amaba baaritaankiisa intuu ku guda jiro, waxa uu la kulmaa duruufo adag iyo siraha qarsoon ee ka dambeeya nolosha maxbuuskaasi. Dhacdooyinkaasi ayaa noloshiisa bedela, taasoo muujinaysa sida cadaaladda mararka qaar ay u baahan tahay geesinimo iyo dulqaad. Jilaayaasha waaweyn ee filimkani gaar ahaan kasoo muuqan doono ayaa ka mid ah Vikram Prabhu iyo LK Akshay Kumar. Taas ayaa ka dhigaysa inay dareenkooda muujiyaan dareen cabsi iyo kalsooni iskugu jirto, iyadoo markaasi daawadayaashana ay ka dhigayso filimkani inuu aada u xiiso geliyo. Isbuucani filmadeena waxay u badan yihiin filmo dagaal oo ka hadlayo booliis. Filimkeeni kale waa filimka Vaa Vaathiyaar, filimkaasoo ah filim Taamil ah. Filimkan wuxuu iskugu jiraa majaajilo, dagaal iyo arrimo bulsho. Rameshwaran oo ah sarkaal booliis oo ku koray filimaan caan ah, taasoo saameysay go'aanadiisa iyo aragtidiisa nolosha. Marka uu howl adag la kulmo, Rameshwaran wuxuu wajahaa duruufo adag, siro qarsoon iyo caqabado noloshiisa iyo xirfadiisa shaqaba saameysa. Aktarada waaweyn ama jilaayaasha kasoo muuqan doona filimkan ayaa ah Karti iyo Kriti Shetty ayaa si fiican u muujinaya dareenka iyo xiisada sheekada. Muusigada iyo muuqaalada filimkan waxay sii xoojinayaan xiisada iyo madadaalada ee sheekada filimka. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Mario. Filimkani waa filim animation ah. Filimkan wuxuu ka sheekeynayaa nin noloshiisa hore markii hore iska ahayd nolol iska caadi ah, wuxuuna markiisa hore ka shaqeyn jiray inuu tabo sameeyo, balse si lama filaan ayuu ugu dhexdhacaa dunida la yiraahdo Mushroom Kingdomka, isagoo markaas ku qasban inuu badbaadiyo boqortooyada. Waxa uu la kulmaa cadowyo, caqabado iyo mas-uuliyad weyn oo ah badbaadinta boqortooyada iyo la dagaalanka Bowserka. Filimkan wuxuu diiradda saarayaa safarka Mario iyo siduu isku bedelo, isagoo markiisa iska ahaa nin iska caadi ah, balse markaani la rabo inuu noqdo nin geesi ah oo iska celiyo cadowgaasi si uu u badbaadiyo boqortooyada. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen filimada ugu xiisaha badan iyo kuwii aad sugayseen oo isbuucan iila soo turjumay. Waxaan idin rajaynaa inaad ku daawataan Si farxad leh.